Aniga ujeeddadaydu, yoolkaygu ma ahan inaan qof walba ka wanaagsanaado, balse taa beddelkeeda wuxuu yahay inaan shalay maanta ka wanaagsanaado, sanadba sanadka ka dambeeya, bilba bishii ka dambayso, wiigba wiigu ka dambeeyo, maalinba maalinkay ka dambayso, inaan ka dhaqaalo wanaagsanaado, ka dhaqan wanaagsanaado, ka cibaado wanaagsanaado, ka akhlaaq wanaagsanaado, ka dabeecad wanaagsanaado. Wakaa yoolkaygu. Dhan kale haddaynu ka eegno, waxaa laga yaabaa haddii aad qof ku dayato oo istiraa hebel noloshu haystoo kale hel, inaad gaadhiba weydo. Taa beddelkeeda shaydaanku kaa faa'iidaysto, ku yidhahdo qofkan adaa ka dadaal badan, haddana uu kaa nolol qurux badan yahay, see ku dhacday? Taasna Ilaahay ma ogola. Tartanka ugu wanaagsan ee qof bini'aadani samayn karaa waa inuu naftiisa xisaabiyaa, buug iyo qalin u qaataa tiisa. Intaa haddii uu qof waliba sameeyo, wuxuu ahaanaya mid guulaysta, aakhiriya adduunna liibaana, mar walbana waddada saxda ah ku taagnaada. Guulaysta dhammaantiin.
Culays ha ku noqonin dadka, mujtamaca culays ha ku noqonin. Khalqiga Ilaahayna inaad ka kaaftoonto isku day, ha baahanin, ka kaaftoon. Lianna mar kasta ood khalqiga u baahato waa ku dullaysanayaan. Mar kastood baahidaada Rabbigaa xaggiisa aad geysana, waad cisoobiyo waad sharfi. Aadamaha bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Markay su'aashaadu badato, baahidaada la arko, kii ku jeclaa xataa waa ku nacaya. Sidaas daraaddeed ka kaaftoon khalqiga, dalab Ilaahay risqigiisa dalab. Wuxuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagoo saxaabadiisii qiimaha badneed la hadlayaa, in aad xadhkihiinna qaadataan oo duurka iyo buuraha aadaan ood xaabadh soo gurataan oo dhabarkiinna ku soo qaadaan. Gaadhi ma aha, dhabarkiinna inaad xaabada ku soo qaadataan oo aad waxaad iibsataan iyo waxaad biilataan ka dhigataan iyo waxaad sadaqaysataan ayaa waxay idinka khayr badan tahay inaad dadka wax weydiisataan, ama ha idin siiyaan ama ha idin diidaan. Xaabada soo gurta buu rasuulka sal alay slam. Foofa yaa mid quwaa xeliya, mid qadhoon heliya, mid waxyaalaba soo xamaasha orda. Ilaahay risqiisa waa qoray tabaaraka wataala, waa idin siinaya. Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam ku tarbiyey saxaabadiisa inay cunaan wixii gacan.